بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Universal iyo Xogmaal iyo muxuu ah miidiyahan faraha badan ee kala duwan, muxuu ahaa Deeq Darajiya tiimkiisa ayaan u mahad celinaya fursadan qaaliga ayna siiyeen si aynu insha Allahu tacaala bulshadeena guda iyo dibadba aynu ula wadaagno mar walba waxyaabaha ugu muhiimsan ee aakhiradeena iyo adduunkeena inoo hagaajinaya ay maslaxadu inoogu jirto. Maanta waxaan doonayaa inaan yaro tilmaamo insha Allahu tacaala mujtamaca Soomaaliyeed, dowladdiisa iyo shacabkiisaba waxay dagaal ugu jiraan inay hantaan dhulkooda, ayna ka hantaan nimankan maafiya diineedka ah, nimankan loo bixiyo ama maaragtay khawaarijta meelo badan ka shabaha, nimankan markii runta la sheegay khawaarijtana ka dhaqan xun, nimankaa inay diintoodii ay ka dhacsadaan, inay dalkoodii ay ka dhacsadaan, inay dadnimadoodii ka dhacsadaan ayay u xusul duubayaan. Arrintaa iyada ah marka inaan mar walba isku baraarujinno oo aynu tilmaano qiimaha ay leedahay waa lagama maarmaan weeye. Culimmadii hore muslimiintu waxay odhan jireen: ta'khiiru lbayaani can waqti xaajatihi xaraam. Mas'alo, arrin marka loo baahan yahay oo diin ahaan in la caddeeyo loo baahan yahay, in dib loo dhigaa oo la caddeyn waayo xaaraam weeyaan. Maanta marka bulshadeenna Soomaaliyeed baahida ugu badan waxaan u qabnaa nimankaasu xumaanta ay leeyihiin, nimankaasu fasaadka ay leeyihiin, nimankaasu inaysan diin Ilaahay shaqo ku lahayn bulshada in loo caddeeyo oo lagu celceliyo waa waajibka ugu muhiimsan ee qofka aqoonta la saaran weeyaan. Waa waajibka ugu muhiimsan ee qofka diinta yaqaana ay daacad ka tahay diintu muxuu ahaa saaran weeyaan. Waxaa kaleeto oo ay tahay waajibka ina saarano inaynu isugu tagno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Inaynu gacmaha isugu geyno oynu wadajir uga wada shaqayno nimanka iyaga inaan iska qabanno, nimanka iyaga inaan meel iska saarno, nimanka iyagaa inaynu muxuu ahaa waddankeenna ka xoraysano, inaynu isugu geyno muxuu ahaa dhaqaalaheenna iyo hubkeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo cududeenna inaynu isugu geyno, iyadana inaynu tilmaano ayna tahay waajib diinuhu ina saaran. Arrintaa iyaduna waa lagama maarmaan weeyaan. Dagaalka nimankaa lagula jiro maraaxil fara badan ayuu soo maray. Maanta wuxuu joogaa marka meel muxuu ahaa qaybo badanna wadankii laga xoreeyey, qaybana ay hadhsan tahay. La doonaya marka bulshada inta hawshaa ku jirtana in lagu taageero, lagu gacan siiyo, lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano, innagana aan ka wada qayb qaadano oo qof waliba qayb buu ka geli karaaye uu qaybtiisa qaato. Qofka wadaadka ah, sheekha ahu ee weliba waddanka gudihiisa aan joogino, wuxuu qayb weyn kaga qaadan karaa inuu bulshada dhiirigeliyo, inuu bulshada wacyigeliyo, inuu bulshada u tilmaamo wanaagga iyo wadajirku qiimaha ay leedahay, nimankaa iyo in layska kaashado si looga hortegi lahaa, laysaga xoreyn, in layska kaashado qiimaha ay leedahay, iyo inay tahay waajib diini ah oo qofka saaran diin ahaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtamayo, oo haddaan caddeyn weyno uu ina weydiinayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamada markaan tagno uu odhanayo: yaa ka dulmi badan waman katama muxuu ahaa shahaadatan cindahu min Allah? Yaa ka dulmi badan oo ka muxuu ahaa xadgudub badan qof qariyey xaqaa'iq uu og yahay iyo wuxuu garanayo in uu muxuu dadka u caddayn waayo oo qariyey? Yaa ka dulmi badan? Marka inaynu arrintaa iyadaa wada caddayno waa waajib ina saaran weeyaan. Culimada gudaha waajibka saaran waxa weeye caddaynta inay ficil ku daraan oo muxuu ahaa askarta iyo dadka is-abaabulaya ay muxuu ahaa safka hore intay istaagaan ay dhiirigeliyaan, inay wacdiyaan, inay waaniyaan, inay muxuu aha rajo ku abuuraan, inay tusiyaan waxan ay samaynayaanu inuu yahay noble cause, arrin aada u muhim ah oo ajir laga helayo oo janno lagu mutaysanayo oo ummadnimo iyo damiir iyo qiyam ah oo diintii oo la ilaalinayo ah oo dalkii oo la ilaalinayo ah oo dadkii oo la ilaalinayo ah. Arrintaasuna inay tahay waajib inay tusiyaan, ficilka ku tusiyaan ayaa iyagana muxuu aha laga doonaya oo saaran oo la inaga rabaa. Muxuu ahaa qolooyinka iclaamka iyo muxuu qalabka warbaahinta ku jira, noocay dooniba ha ahaadeen, ama ha noqoto warbaahinta rasmiga ama taan rasmiga ahayn, Cid qof waliba inay tidhaahdo nimanka iyagaa inaan toosh ku shidno, oon xumaantooda caddayno, oon muxuu ahaa dhibkooda caddayno, oo fasaadka ummadda ay ku hayaan aan caddayno, oo fasaadka ay diinta ku hayaan aan caddayno, iyagana waajib saaran weeyaan. Oo dadka muxuu ahaa qalabka warbaahinta ama warbaahinta ku jira, ama ha noqoto teeda rasmiga ama ha noqoto xataa teeda social media iyo YouTube-ka iyo youtuberleyda, in arrintaa iyada cid waliba ay kaalinteeda qaadato ayaa la doonaya oo la iska rabaa. Qolooyinka muxuu ahaa kaaba qabiilada, salaadiinta, uwaasyada, malaaqyada, dadka bulshada indhaha u ah, iyagana waxaa la doonayaa inay bulshada ku dhiirigeliyaan oo ay yidhaahdaan kacdoonkan ha laga qayb qaato, oo kacdoonkan qaybta ugu muhiimsan ay ka galaan iyaguna ayaa la doonaya oo laga rabaa, oo waa wax lagama maarmaanka ah weeyaan. Dadka siyaasiyiinta eh kale iyagana saasaa laga doonaya. Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo xigmad badan oo odhanaysa: nin baa laba fallaarood ama laba leeb ayay ku dhacday. Midna muxuu ahaa salka ama barida meesha muxuu ahaa barida ah ayay ka gashay, midna xagasha ayay ka gashay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Labada kee lagaa horbixiyaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka salka igaga jira ama barida igaga jira kaa iga bixiya, horta aan fadhiiste, horta aan fadhiiste. Markaan fadhiisto ayaa kan xagasha ama lowga igaga jira markaasaa yaa la iga bixinaya." Ujeeddadan ka rabo waxa weeye, hadda waxaan rabnaa in awooddeenna isugu geyno Al-Shabaab inaan iska xorayno, mooryaan maafiya diineedka inaan iska xorayno, kuwan Ilaahay ku been abuurtay, ee rasuulkii ku been abuurtay, ee Qur-aanka Ilaahay muxuu ka been sheegay, ee dhiiggeenna banaysanaya, ee aan dadnimo inoo ogolayn, ee aan dowladnimo inoo ogolayn, kuwaa inaan iska xorayno, inaynu ka wada shaqayno marka hore, oynu wax walba isugu geyno kuwa iyaga, oo xataa dhaliilaha kale la tabanayo dib loo dhigto. Markaan kuwaa meel iska saarno, markaas oo aan salka dhulka dhiganno oo nabadowno, markaasa waxaan isweydiinaynaa maxaa marka waxyaabaha kale iyo qaabkii loo kala horumarin lahaa, markaasaan isweydiinayna. Marka arrintaa iyada ah waa lagaba maarmaan weeyaan. Dhowr aayadood oo aayado Qur'aana oo xigmadaha aada u la yaab leh oo mowduucan oo kale ka ag wareegaya ayaan isla soo qaadanaynaa biidni Illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay isaga oo la hadlaya qolooyin ka mid ah muxuu ahaa ummadihii hore: "Wayaa qowm idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin, fatanqalibuu khaasiriin. Aayadda Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo dad la hadlaya, nimanka reer Banu Israa'iil bay ahaayeene: Udkhuluu arda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Dhulkan Alla muqadaska ah ee daahirka ah ee sharafta leh ee wanaagsan ee Alla subxaanahu wa tacaala uu idin doortay ee Alla uu idinku sharafay, gala, gala. Markaasaa caqligu marka wuxuu keenayaa, mar hadduu Ilaahay amarkaa siiyey subxaanahu wa tacaala, inay galaan. Laakiin waxay yidhaahdeen: "Qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun." Nabi Muusew, dhulkan aad noo tilmaamaysa aadna leedahay gala, niman baa jooga xoog badan oo dadka laynaya oo dadka burburinaya oo dadka muxuu saa aan loo babac dhigi karin. Fiiri, dadkiibay maskaxda ka dileen, dadkiibay muxuu ahaa say intay brobagando badaan ay afuufeen ayaa dadkii waxa ay ka raarideen inaan la iska dhicin karin, inaan laga adkaan karin, inaan nimankan muxuu ahaa ayay ka raarideen. Markaasaa waxay leeyihiin: "Ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha." Haddaadan shaqo qabanin, ma iyagaa iska baxaya? Ma baxayaan. Fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun. Marka iyagu baxaan oo iskood u baxamaan, anagu galaynaa. Halkaa micnaheedu marka waxa weeye, hadda marar fara badan baa waxaad maqlaysaa brobaganda ah: nimankan waa muxuu ahaa lagama adkaan karo, nimankan lama jebin karo. Arrintaas waa been weeye. Nimankan inaysan waxba ahayn haddaa wakaa la tijaabiyeyo. Markay arkeen durba isagoo loo soo soofaysanaya berti, waa kuwa sii cararayaba, waa kuwa sii guurayaba. Innagaas waxaa la inaga rabaa inaynaan odhanin waa inay iyagu iska baxaan oo inaan inagu iska bixinno. Iyagu iska bixi mahayaan, iyagu iska bixi mahayaan. Waa inaan inagu iska bixinno, waa inaan ficil ku bixinno, waa inaan dagaal ku bixinno, waa inaan inagoo isku duuban iska bixinno, waa inaan inagu iska dhicinno iyaga. Haddaynaan saa yeelin, iyagu iska bixi maayaan. Marka u fiirso: "Fayakhruju minha fa ina daakhiluun." Micnaheedu waa maxay? Annagoo shaqo qabanin baa waxaan rabnaa inay cid kale shaqo noo qabato. Adduunka meel saas ka shaqaysa ma jirto. Cid kale shaqo inoo qaban mayse, innagaan rabna inaan shaqo qabsanno. Qayb badanna waan soo qabsannay, inta inoo hadhana hadda inaan taan dadaal badan samayno, aynu iska dhammaystirro ayaynu isku dhiirigelinaynaa. Waa aayadda Ilaahay inoo tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala.
Aayadda kaleeta marka u fiirso, mar walba mujtamaca waxaa ku dhex jiraya dad. Rag baa marka waxay yidhaahdeen: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaaba faidaa dakhaltumuuhum fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Dad ka mida dadkiibaa waxay yidhaahdeen oo Ilaahay u nimceeya subxaanahu wa tacaala, oo garanaya ummadnimadu qiimaha ay leedahay, oo garanaya mabaadi'da iyo muxuua difaaca diinta, difaaca dalka, difaaca dadka, ummadaada oo la dhowrto, ummadaada oo la ilaashado, diintaada oo la ilaashado, dadnimadaada oo la ilaashado, wadajirkaaga oo la ilaashado, qiimaha ay leedahay garanaya ayaa waxay yidhaahdeen: warhoy, sidaa ma aha e, nimankan waa inaynu dhufayska ka saarno, waa inaan godka ugu gallo, waa inaynu iska dhicinno. Saasay yidhaahdeen. Markaasaa weliba waxay yidhaahdeen: faidaa dakhaltumuuhum fainakum ghaalibuun. Markii inagoo habaysan oo hoggaankeennii wadanna, oo iyaga marka hoggaanka waxa u ahaa Nabi Muuse calayhi salaam, yani hoggaankeennii wadanna, rasuulkeennii wadanna, aan daba soconno, amarkiisa aan qaadanayno, waan ka adkaanaynaa nimankan. Inagu marka hadda waa maxay tusaale? Waxa weeye innaga oo dowladdii qeybaheedii kala duwaneyd oo madaxweynuhu ugu horeeyo, milatarigii, bulshadii qeybaheedii kala duwaneyd, bulshadii oo isku duuban, bulshadii oo wada socota ayaa waxaa la rabaa faidaa dakhaltumuuhum fa innakum ghaalibuun. Markaad gashaan ood muxuu ahaa dagaalka u dhaqaaqdaan, waad ka adkaanaysaa nimankan. Nimankanu sii joogi ma sii joogi karaan. Maxaa jira? Waxay ku sii joogaan waxayna arkin si dhab ah in looga hor yimid baynan arkin. Waxaa la yidhaahdaa geed baa hadlay geed, markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi: guduney imaadan goyseene, barkay baa kugu jira, barkay ayaa kugu jira. Nimankan uma sii joogi karaan haddii ayna qaar innaga inaga mida ka haysanin muxuu ahaa xoogaa garab jileec. Saa darteed ba waxaan rabnaa inaan loo nixin, la isugu tago oo ay timaado faidaa dakhaltumuuhum fa innakum ghaalibuun. Markaad gashaan waad ka adkaanaysaan. Waxaa la raaciyay arrin kaloo la yaab leh oo Alla u yihi subxana wa tacaala: wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, Ilaahay isku xidha, idinku waxaad qabsan kartaanna diyaarsada, wixiina samaysta, wixiina qabsada. Marka bulshadu markay isku duubnaato oo iyadu ay tidhaahdo cid kale waxba ka sugi mayno, cid kale waxba ka sugi mayno, Ilaahayna waan isku xidhaynaa subxaanahu wa tacaala, annagu waxaan qabsan karnana waan qabsanaynaa, bulshadu markay saa yeesho lagama adkaado xataa. Saa darteed ba waxaan doonaynaa wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahayna tala saarta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay muxuu ahaa ku xirnaada, waxaad qabsan kartaanna cid kale ha ku halaynina, ajnabi ha isku halaynina, qolo kale ha isku halaynina. Idinka ayaa la rabaa inaad tidhaahdaan danteennu waa maxay, maslaxadeennu waa maxay? Marka danteennu waa inaan nabad helo, dhulka Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, Alla inoo gartay subxaanahu wa tacaala. Ee markii runta la sheego la odhan karo dhulkaas waxa weeye baldatun dayibatun warabbun ghafuur, dhul wanaagsan oo cimiladiisu 12-ka biloodba ayna aada u kala duwanayn, aada u kala duwanayn, khayraadka dhul laga helo nooc walba oo ka mida laga helayo, nooc walba oo ka mida laga helayo. Hadday noqoto kii muxuu ahaa bariga oo xoolihii qaybahoodii kala duwanayd iyo muxuu ahaa xayawaanaadka qaybahoodii kala duwanaa, hadday noqoto midka muxuu badda ku jira, hadday noqoto macaadinta iyo ooyalka gudaha muxuu ku jira, hadday noqoto dhul beereed, baldatun tayiba, iyo weliba haddana dad isku wada mida, isku wada diina, isku wada muxuu wada walaalo ah, soddon iyo seedii abti isu ah, qiyamka noocaasoo kaleeta ah. Ummaddu markay sidaasoo kale tahay waxaa la rabaa inay Alla ugu xamdido. Alla ugu xamdiguna wuxuu keenayaa inaan waxaa ilaashanno, inaan waxaa waardiysano, inaan taa dhowranno. Cid walba oo marka dowladnimada diidan, nabadda diidan, diinta ka been sheegaysa, inaan iska qabanno oo nimankan hadda aan sheegayno inaynu meel uga soo wada jeedsanno ayaa lagaba maarmaan ah, oo ah wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Saasaa la doonayaa oo la rabaa. Waxaa la doonayaa mar haddii hadda dagaalka la rabo wejigiisii koowaad in lasoo gebagabeeyo oo muxuu ah madaxweynihiiba intuu joogo Dhuusamareeb oo intaa dadkii abaabulayo, haddee waxaa la yidhi madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma laha. Meeshii ugu sarreysay hadday ay ka go-an tahay, innaguna waxaan rabaa inay qof walba aan ku gacan siino oon dhahno waxa noogu muhiimsan waa in nabad la helo. Waxa noogu muhiimsan waa inaan muxuu ahaa nimankan diinkanaga ka been sheegaya, rasuulkanaga ka been sheegaya, Ilaahna ka been sheegaya, dhiigganaga bannaysanaya, Xoolahanaga banaysanaya, weliba annagoo muslimiina magaca islaamka ku banaysanaya, nimankaa waa inaan iska qabanno, waa inaan isku meel uga soo wada jeedsanno, waa inaynaan ogolaanin nimanka iyaga ahu wixii muxuu intan ka dambaysa inay ina sii dhibaan, waa inaynaan ogolaanin. Waa in marka qof waliba kaalinta iyadaa uu qaato ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala, oo la iska rabaa. Aayaddan kale tafiir ilahi subxana wa tacaala markuu waxaan ku jiraa aayadihii ka hadlay reer banu Israa'iil: qaaluu yaa Muusa ina lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Inagu hadda maynaan saas samaynin, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno: fadhab anta warabuka fa inaa macakumaa muqaatiluun. Adiga iyo Ilaaha, yani dowladdii oo dhan baa la rabaa oo diyaar ah iyo shacabkeedii oo iswadata inay nimankan iska dhiciso, inaan nimankan meel uga soo jeesano ayaa la doonaya. Waxaan rabaa inaan kelimadeeda mar kale aan dib ugu soo gebagabeeyo. Waxyaabaha waxaan rabaa in la kala hormariyo. Haddaan nabad la helin, waxba lama qabsan karo. Nabaddu waa furaha horumarka, nabaddu waa furaha dowlad wanaagga, nabaddu waa furaha isla xisaabtanka xataa. Si marka aan isula xisaabtanno, si aan horumar u gaarno, si aynu si muxuu ahaa nabadgelyo Alla ugu cibaadaysanno, si aynu muxuu ahaa si nabadgelya u noolaano, tallaabada aan rabno inaynu iska wada kaashanno marxaladdan waxa weeye nimankaa iyo iska qabadkooda weeyaan, nimankaa iyo iska qabadkooda weeyaan. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Waa sabiil Ilaahay baan hadda ku dagaalamaynaa. Markaa nimankaa iska qabanayno, diinteennii baan ka qabanaynaa, dadkeennii baan ka qabanaynaa, dalkeennii baan ka qabanaynaa, dowladdeennii baan ka qabanaynaa, jiritaankeennii ba khatar ku yihin oon ka qabanaynaa nimanka iyaga. Marka iska qabadkoodu waa waajib diini ah weeyaan. Sidaa darteed waxaan rabaa bulshada qof walowba inaad tidhaahdo: waxa lala hadlayaa waa aniga, aniga kaalintaydii aawe? Nimanka waxaa la rabaa inaan la qarinin, waxaa la rabaa in lasoo sheego, waxaa la doonayaa inaan muxuu la caawinin, waxaa la doonayaa inaan la dhuuminin, waxaa la doonayaa inaan muxuu ahaa xumaanta lagu gacan siinin ayaa la doonaya. Marka qof waliba inuu yidhaahdo waa waajib isaaran weeye. Maxaa jira? Waxaa jira xadiid nabiga loo tiiriyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo odhanaya: qofkii qof mu'mina dilkiisa qof kale ugu kaalmeeya. Nimankanu marka maalin walba dadkay dilaan waayo waa dadkeenni. War iska dhiga hubka oo kaale bulshadiina qayb ka noqda ayaa laga la'yahay. Marka markaad u kaalmaynayso, waxaad ugu kaalmaynaysaa, ogow, qof kale oo mu'min ah oo muslima dilkiisii baad qayb ka tahay ood ugu kaalmaynaysaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa bulshadu intaad kaalmayn lahayd adoo diidan xataa ha ku dileen haddayba noqoto, laakiin hadday bulshadu soo wada istaagto oo tidhaahdo this enough, intan ka badan yeeli mayno, intan ka badan ogolaan mayno, waxa weeye nimankan way jabeene, qof walowba taariikhda baal dahaba uga gal, Ilaahayna ajir kaga raasa subxaanahu wa tacaala. Nimankan inaan iska qabanno, nimankan inaan meel iska saarno, nimankan iyo inaynan muxuu ahaa marka qaarkood markii la yidhahdo 15 sane meeshaa haysteen, 16 sane meeshaa haysteen, meeshaas iskuul ma laha, meeshaas muxuu ahaa clinic yar ama muxuu ahaa xarun yaroo caafimaad, muxuu ahaa oo xataa hooyada umulaysa lagaga umuliya ma laha marka la yidhaahdo. U fiirso marka dadku xataa inay muxuu aha si xor ah oo nabadgelyo ah ay u noolaadaan oo ay meeshay rabaan u maraan oo xilligay rabaan ay socdaan aan qofna samayn karin. Qof waliba uu cabsanayo, qof waliba uu xataa uu qofku ka cabsanayo, qofka walaalkii ah, abtigii uu ka cabsanayo, adeerkii uu ka cabsanayo, aabbuhu wiilkiisa uu ka cabsanayo, dadkii ehelka ay wada kala cabsanayaan. Argagaxa noocaasuhu waxa weeye laguma noolaan karo, nolol lama aha, laguma noolaan karo, nolol lama aha. Si marka taa looga baxo oo aan waxaa jira nin sheekha wuxuu idhi: alkhaa'if laa tuqbal salaatuhu. Qofku markuu xataa salaada uu tukanayo uu ka cabsanayo armaa lagu dilaa salaada gudaheeda, masaajidka aad usoo socota armaa lagugu dilaa, ka soo baxa aad ka soo baxaysa armaa lagugu dilaa. Heerkaa marka la gaaro, fiir, xataa cibaadadu dhadhan ma yeelanayso. Marka si aan Ilaahay si saxa ugu caabudno, nabadgelyo ugu caabudno, xorriyad ugu caabudno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aynu muxuu ahaa aynu uga nolol aynu u higsanno dhulkaa qiimaha badana Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, aan ugu noolaano, wax uga soo saaranno, nabadgelyo u helno, dowlad wanaagsan u helno, ummad u noqonno, waxaan u baahannahay nimankaa inaynu isku meel uga soo wada jeedsanno oo qof walba uu yidhaahdo: aniga kaalintaydii aawe, aniga kaalintaydii aawe? Dowlad meel gooni a joogtaa ma jirto.
Shacabku waa dowladda, dowladduna waa shacabka. Bulshadu markay iswada gacan qof waliba uu kaalintiisa garto, waxa weeye waxaa lagama maarmaan, waxaa la hubaa in nimanka laga adkaanayo. Qodobkan ku daray kan waxa weeye, waxaan ka rabnaa dowladda iyo maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa deegaanada ay dadku degan yihiin, nimankaa meesha laga xoreeyo in loo sameeyo system iyo nidaam inay nimanku berri dib ugu soo noqonin. Intaas jeer baa waxaan maqlaynaa magaalo heblo waa laga xoreeyayo, 3 wiil kadib ama bil kadib bay dib ugu soo noqdeen. Inaysan taasu dhicin baan rabnaayo, laga hortago oo meeshii maanta laga xoreeyo ayna berrita dib dambe ugu soo noqonin, oo markaa xoreyntu ay sii socoto. Sax ma aha meeshii laga xoreeya maanta inay haddana bila kadib dib ugu soo noqdaan oo aan noqono kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan, sida Allah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qofka fiiri waddadii un ku soconaya, meeshii un xadhigganuu dhisayaa, markuu cabaar xadhiggii sooho uu sameeyo ayuu dib usoo furfurayaa isagu. Marka dagaal baan gallay, magaaladii baa laga xoreeyey, bil kadib bay dib usoo galeen, wax micnaa ma samaynayso. Ama 2 usbuuc kadib bay dib usoo galeen, wax micnaa ma samaynayso. Saa darteed baa waxaan rabnaa in uu khitada muxkam ay sii noqoto, hadda la diyaariyo, meesha laga qabto inaysan dib ugu soo noqonin in lasii qorsheeyo, oo deegaanka dadka jooga, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, cid waliba kaalinteeda intay qaadato aan iska wada kaalmaysano ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Taana waa muxuu xil ina wada saaran weeyaan. Insha Allahu tacaala kelimaad kale ayaynu mar kale isugu soo noqon doonaa, laakiin dardaarankeennu waxa weeye iyo waxa aan iskula dardaarmaynaa, marxaladda maanta aan ku jirno yaynaan 6 bilood ama hal sano meeshan taagnaanin, meesha meel ka fiican inaan joogno ayaan rabnaa. Waxaa jira xigmad la yaab leh oo la yidhahdo Imaam Cali baa yidhi radia Allahu canhu, oo odhanaysa: "Man istawaahu yowmahu fahuwa maqbuun." Iyadoo waa xadiid la yidhina way jirtaa. Qofkay labadiisa maalmood isku mid noqdaan qof khasaaray weeye. Bimacnaa waxaa la doonaya qofku insha Allahu maalin walba inuu horukac sameeyo oo maalinkii hore meeshu jooga meel ka fiican uu joogo maalinka dambe. Marka insha Allahu tacaala wax fiican baa lasoo qabtay, wax badan baa nimankan laga soo xoreeyey, laakiin maanta meeshaan joogno waxaan rabnaa inaynaan joogin 3 bilood, waxaan rabnaa inaynaan joogin 4 bilood, waxaan rabnaa inaynaan joogin 6 bilood. Waxaan rabnaa marka in horukacaan samayno ilaa aan wada gaarno dhulkeennii oo Al-Shabaab iyo nimankaas muxuu ahaa maafiya diineedka xor ka ah, oo qofku uu intuu ka safro muxuu ahaa Raas Kambooni uu Raas Casayr uu nabad uu ku tegayo, gaari uu ku safrayo, si aan ku heli lahayn inaynu taa ka shaqayno ayaynu doonaynaa. Waana waajib qof walba saaran, qof walibana meel buu ka geli karaa. Marka waxaan isweydiisaa qof walbaba xaggeed ka gelaysaa. Intaynu xalqo kale ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.